Kulankan qobodowshay waliba isla kaaladahaye wasaaradda haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adda CRD. Walibana eedlanku ka hadlay dhibaatooyinka oo balaanto ku haysada ku qaybgalowka siyaasadda iyo sidoo lunku baxa kora. Walibana ha haadaraya hanraabo markaas iyada ku shal socotay xaafado oo gudaha magaalada Xudur. Inka horeyntii waliba kulanku ku hadalaya Maxamuud Cabdicasiis Maxamed oo uu isugu ku socday hay-adda CRD. Waliba uu isuga sheegay intii oo qiimaanka suubiya hayanga tababaro oo hanraabta degmada Xudur iyo Siyanga waxyaabihii markaasi ha ku bahi.
Inta badan meel eraay gabro wal faquuqay, haatoy walaalka faquuqay qaab qabiil, qabiilka iyo aan ku weynayo wal badan kale jaraan, laakiin qabiilka aan ku weynayo wala oo gabro inta badan saameyn weyn ka weel dhadaay. Ilaan gabarta qabiila ku dhalati meel ku yaaba inay qabiil kalena walan dhaliya ku yaaba. Marka lamada qabiil dhatiyo ka dhumaas inta badan, because qabiilkay ku dhalatiina may leeynaha qabiil hebeloo ka qaba un mana matalaasa wal makiin dhiibada korna. Haddii un walkiin dhiibin qabiil hebeloo lay kabaas, qabiil hebeloona may leeyin qabiil hebela ku dhalati usule wal kuweydiisoo leeyin. Marka lamada meelood ka dhunti gabta. Mashruucan waxyaabaha linka talgal may haytay ini walaa sayta tirtiro oo la helo gabdho badan oo haddii Ilaahay eraha ka biiraan golaha deegaanka cusub iyo baarlamaanka. Hadafka kulahay kulankun waa un xog iswareysi waaye. Maha ku bahi tababaradii una qaadada jarni, maha nin ku bahi, maha ku faa'idni. Janis inta badan mana salaana sida camal laska argaayo, laska wareysadaw, bal ini oo gabro fursad leen sii iniyo is aragaan oo fikri isdhaafsadaan, is xog wareysadaan, may caqabad een horteegan see kuu gudubi korna, may ata walahani wajahan, may walku qobada korna, inay is wareysadaan, ini fursad ini selaan oo iyo interaction ka suubiyaan oo isdhexgal ka suubiyaan. Taasi horta hadafka kuwiino lakulahay kulankun taasa hayti.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Tanxudur, Faadumo Cabdiraxmaan, yayeeda sheegtay inta jaraan caqabado badan oo hanraabtay oo la kulumayaan, walibana odayaalka eedanka baagday intii oo arantaasay oo walku qobadaan waaniyo ogaadaan intii oo keliya hanraabtayo walaninka hayna xilliga oo markaasay yeeda wala hageysiiye.
Malaa kasta kasee gabartii haka aadan gorode oo unu isan fududaayo aqaba inka nagana oo meelo badan oo oye hataa ku dhiirigeliye inay gabartaas galanta gobod era sheega inay madiin baharta jahas galana unba la dagarla isu malaagani hayne walwalba malaaja usu kaey gabro usu ka dhiirigeliye oo weli muraalkan ka dhasa susu kuriika anqaabalawlay gabartana anqaabal oo uu samay la raay fursad un sii malaaja ay oo iyo fursad siiyo niyadana an dhasa anees erna balaangaha may yaan wal ha kuweydiday in ligoyta camalan erna kuriika lamad eta wal warsada korto hildhabaan malaaja ay oo usu fursad sii oo lamba gabartay ka aadinta nkoyta usa qiimay wal helo wal waayo rabbagaan qoranta.
Gudoomiyaha ururka hanraabta ee gobolka Bakool, Faadumo Samaan Maxamed, yayeedanku mahadnagday wasaaradda dhiirigelinta marwalba yeeda la garab surunta. Isuduwaha wasaaradda haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool, Raxma Nuur Dheere, yeeda balaantamay kala dardaarantay intii oyo badyanga wacyigelin joogtay oo laka sameeyo hanraabta.
Walbadan wacyigelinta ku hadalahay an wacyigelinta may ee muhiim inka eta an maleeyay ini wacyigelinta gabro ku qeyb qaadadan maamooyinka xaafada roog malaaga xaafada gabarle in roogda lan walbo oo arrimaha bulshada kumada oo arrinta wada balaanday in roogday habarlayd bah ku baalkahe gabro ma in sheegay ini oo lan kasto iyo baadhiya ko naftiya ka gubaabido ini gabro may la eraay een andoodano megelka hadiya ka gubaabido. Een wacyigelinta badan may maleeyay ini oo widaaduus idaha ku katabo hadalsha ku qiimayo gabroona taas eedanka dadaalenga erfadi anta bahartigi baadhiya ku kaw eed oo banda dardaarinto oo kuwal in sheegd ini wal ku qobado.
Kulankan waa muddo isuga dareeriya gebagabadiisa maybaa markaasay meelo fikradaha ku jeediyeena hanraabtay oo kulanku ku qiib galaasi oo waana tilmaameen sida oo aqabadayo haysatoonku baha koraan.
Inti macnaha balaanta naftiya haweenka waxyigelin badan suubiyaan iyo naftiyo oo meel raay is waxyigelin dad iska hirin haadan dad hoob iska hirin odayaalka meel biyo galaan markas la galaan meel raay is walba dad makul dhum ka qaban hortan.
Wadanka Soomaaliya unu wakiilku ee 60 jarana wakiilku eena, 20 jarana wakiilku eena, unu wakiilku ee unu daacad ee mooshin mukusheenana dad miiska faraana Abqabada weyli kugu gudubay inuuna dabagal suubin, inuuna haqayn hadhacasan, inuuna inisiyasna, inuuna isku weerhaan, inuuna isku wehelina, inuuna isku tala qaadana, inuuna iniskoyno oo dadku isku tiirin walaalogayna ee intii walalena sheeg.
Kureyka i gabarta wal qobashadii oo la shal ogaado gabarta wal qobadaas geeg meeliya shaqanka bat haansha walka xisaabtame haan kureykan muruga ka yahaaya wal ilaahay meelasa ku dhali gabar iyada muhiim lata teedaya kala meel unan qobad korna jarteeba magabna horta hata waliba diinta unku baxsanaay.
Wali ku fadaane un malaaga ini usu garbirti garab surumo anga fawugne saduu an erne garabsha surumo wali fadaane ariitan saduu ero garab surum.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, KGS TV, Xudur.